Guda ka soo baxay uu chapterkani ka hadli doono ay noqon doonaan saddexdaas oo kale la kala yidhaahdo alpha radiation, beta radiation iyo gamma radiation. Labadaas sare ee alpha iyo beta waxaa la isku dhahdaa subatomic particles, oo waxay markay atomka ka soo baxaan waa qurub ka jabay oo atomkii ka tegayey. Laakiin ta saddexaad oo gamma radiation la yidhahdaa atomka waxba kama qaadato ama qurub ka jabay ma aha, laakiin waa energy uga soo baxaysa sida fallaadh oo kale. Midna waxaa la yidhahdaa gamma radiationka particles iyada lama odhan karo, laakiin waxaa la yidhahdaa waa rays. Tan markaa waxay leedahay laba magac: gamma radiation waa la odhan karaa, raysna waa la odhan karaa, labada kalena waxaa la odhan karaa radiationsna waa la odhan karaa, subatomic particlesna waa la odhan karaa. Aynu nimaadno haddaba definitionka ugu horreeya ee waxa radioactivity la yidhahdaa uu leeyahay. Kelmadda radioactivity markaynu qeexayno, meel kale kama iman, waa ka soo bixitaanka ay radiationskan la yidhaahdo saddexdaahi ka soo baxayaan guda atomka. Haddaynu idhaahdo labadaa markaynu isku darno, waxaa la yidhahdaa subatomic particles, oo waxaynu nidhi saddexda radiation waxay ahaayeen alpha, beta iyo gamma radiation. Labada hore, alpha iyo beta, waxaa la isku idhaahdaa subatomic particles. Todobana waxaa la idhahdaa waynu gamma radiation ama waxaa la idhahdaa rays. Sidaa awgeed markaynu qeexayno, aan leenahay kelmadda radioactivity qeexayno, wuxuu noqonayaa ka soo bixitaanka ay gudaha atomka ka soo baxayaan labada la isku idhahdo subatomic particles iyo tan la yidhahdo rays. Ka soo bixitaanka ay gudaha atomka ka soo baxayaan ayaa la yidhahdaa radioactivity. Bal hadda aynu eegno definitionkeena nimaadno. Kelmadda radioactivity marka la qeexayo, waxaa la dhahdaa is the emission, waa soo deynta ama soo saaridda la soo saarayo, of subatomic particles, oo aynu waxa weeye alpha iyo beta, or amase rays, oo aynu waxa weeye gamma radiation. Xaggee laga soo saarayaa? From the nucleus, guda, of an atom, uu leeyahay atom. Sidaa awgeed haddii lagu dhahdo kelmadda radioactivity qeex, oo ay lacalla imtixaanka ku timaado ama si kaleba lagu weydiiyo, waxaad leedahay waa soo saaridda la soo saaraya subatomic particles oo alpha iyo beta ah oo rays ama se fallaadhaha oo noqonaya gamma from the nucleus of an atom, laga soo saarayo guda atomka. Sidoo kale haddaad xasuusan weydo subatomic particles iyo rayska laftigooda, oo aad taqaano saddexdii radiation aynu soo sheegnay ee alpha iyo beta iyo gamma ahaa, haddaad tidhaahdo radioactivity-gu waxa weeye is the emission, soo deynta, alpha, beta iyo gamma from the nucleus of an atom, waad odhan kartaa oo waa sax, waayo iyaguba magacyo marna magacan loo bixiyo, labadii la isku daray, marna gammana magacan loo bixiyo la isku daray. Laakiin haddaad saddexdoodii magacyadooda tooskaa u sheegtana waa sax, haddaad sidan tidhaahdana waa isku mid. Waayo, waxaynu u imanaynaa radioactivity-ga qaybtiisa. Radioactivity-gu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, oo waxaa la kala yidhaha natural radioactivity iyo artificial radioactivity. Halkan waxaa inagu qoran natural keliya, xaggana waxaa inagu qoran artificial keliya. Laakiin radioactivity-ga wuxuu u kala jabay labada, mid waliba kan buu ka abtirsanaya artificial radioactivity, kanna wuxuu ka abtirsanaya waa natural radioactivity. Labadooduba kan bay hoos imanayaan. Haddaba sidaynu hore usoo sheegnay, guda atomku radiation waxay soo dayn kartaa marka protonadeeda iyo neutronadeedu kala bataan. Hadday haddaba si dabiiciya u kala bataan oo ay dabeetana shucaac soo dayso, radiation kaa dhacay ama soo dayntaa shucaac waxaa la odhanaya waa natural radioactivity. Haddiise shuba kala badashada guda protonadeeda iyo neutronadoodu ay kala bataan, radiationka dabeetana soo daysay wuxuu u dhacay radiationka la soo daayay si artificial ama si dad sameeyey, dabeetana waxaa la odhanaya waa artificial radioactivity. Haddaba si dabiiciya oo aan dad faraa la gelin ama bilaada faraa la tegin. Ka kale xagus u dhaca isagu si artificial ama dad sameeya ayuu u dhaca. Waxaa la leeyahay it isagu waa artificial radioactivity-gii, occurs, wuxuu u dhacaa artificially, si dad sameeye. Nooca la yidhaahdo artificial radioactivity-ga magaca labaad loo yaqaan artificial radioactivity-ga is also called, waxaa sidoo kale loo yaqaan ama la yidhaahdaa induced radioactivity.
Marka haddaad maqasho artificial radioactivity iyo induced radioactivity waa isku mid, oo waxa weeye shucaaca ama soo deynta shucaac ee u dhacaysa si dabiiciya. Haddaba waxaa jirta waxa la yidhaahdo radioactive elements. Saynu hore usoo sheegnay, haddii aad aragto radio, waxay ka soo qaabsan tahay radiation oo shucaaca, activena waa firfircoon. Marka haddaad aragto shay la raaciyey, radioactive la raaciyey, macnaheedu waxa weeye waa shay diyaar u ah ama u firfircoon inuu shucaac soo daayo. Dabeetana radioactive waxaa la soo socota elements. Sidaa awgeed waxaa noqonayaa waa cureyayaal soo dayn kara ama diyaar u ah ama soo daynaya shucaac. Dabeetana waxaa la odhanaya, haddii la radioactive elements, waxaa la odhanaysaa are the elements, waa cureyayaasha, which, kuwaasoo, emit, soo daaya, radiation, shucaacyada soo daaya, from their nuclei, ka soo daaya guwahooda. Kelmadda nuclei waa jamaca nucleus, waxa weeye waa gudaha, laakiin markay jamac noqoto waxay noqotaa nuclei. Sidaa awgeed radioactive elements haddaad aragto, waa lagu dhahdo qeex ama maxay yihiin ama sifee, waxaad odhanaysaa are the elements, waa cureyayaasha, which, kuwaasoo, emit, soo daaya, radiation, shucaac soo daaya, from their nuclei, guwahooda shucaac ka soo daaya. Haddaba intaynan halkaa dhaafin, radioactive element bay noqonay. Halka haddii laga dhigo atom, haddii lagu odhan lahaa ama atoms lagu idhaahdo, oo halka elementska atoms ku bedelo oo ay noqoto radioactive atoms, sidaa awgeed iyaduna waxay noqonayaan halka atomska soo daaya shucacyada ayaa la odhanaya radioactive atoms. Haddii substance la idhaahdo ama material la idhaahdo ama shay kale radioactive laga horraysiiyo, magacaa lagu raaciyey ayuunbaad odhanaysaa waa shaygaas oo soo daynaya shucaac soo daynaya. Waxaan ku gudbaynaa ciwaanka ku xiga ee casharkeena, characteristics of radioactive materials, oo noqonaysa dabeecadaha ay leeyihiin walxaha ama ashyaada shucaaca soo daaya. Dabeecada koowaad ay leeyihiin waxa weeye they are continually decaying, si joogtaa bay u burburayaan, oo markay walxaha shucaaca soo daynayaan markastay shucaac sii daayaanba intoodii hore way ka sii yaraanayaan. Sidaa awgeed dabeecadda koowaad ay leeyihiin waxa weeye they are, iyagu, continually, si joogtaabay, decaying, u burburayaan. Dabeecadda labaad ay leeyihiin waxa weeye radiation, shucaacyada, from radioactive elements, ka yimaada walxaha shucaaca soo daaya, ionize, waxay charge gareeyaan way danabeeyaan. Kelmadda ionize waxay la macno tahay kelmadda charge. Charge ama charge waa danabayn. Marka radiation, shucaacyada, from, ka imanaya ama ka soo baxaya, radioactive elements, kureeyayaasha shucaaca soo daaya, ionize, waxay charge gareeyaan ay danabeeyaan, the air molecules, moleculeska hawada ama hawooyinka ay jiirayaan molekuuladooda. Dabeecadda saddexaad waxa weeye radiation, shucaacyada, from, ka imanaya, radioactive materials, walxaha shucaaca soo daaya, shucaacyada ka yimaada, penetrate, waxay ka dhex baxaan, the photographic film, waxaa la yidhahda photographic film, and blacken it, kadibna way madoobeeyaan. Haddaba kelmadda photographic filmku, berigii hore waxaa la isticmaali jiray kamarado. Kamaradahaasi waxaa lasoo iibsan jiray film. Filimkaa dabeetana marka laysku sawiro waa lasoo safrin jiray. Filimkaa yar wuxuu ahaa bac yar oo caddaan ama caddaan xigeena. Haddii wax radiation ama shucaaci ku dhaco, bacdaa yar waxay noqotaa mid madow. Sidaa awgeed bacdaa yar waxay noqon kartaa mid yar, sida kuwii kamaradaha loo isticmaali jiray, ama waxay noqon kartaa mid ballaadhan. Markaa sida doontaba, intay doontaba ha la ekaatee, waxaa yar photographic filmka la yidhaahdaa, haddii radiationskaasi ku dhacaan ay soo daayaan walxaha shucaaca soo daaya, shucaacaasi wuu ka dhex baxayaa, kadibna wuu madoobeynaya. Markaa haddii photographic filmkii madoobaado, waxaa la fahmayaa ama la garanayaa inuu markiiba ku dhacay radiation ama shucaac jira. Dabeecadda afraad ee walxaha shucaaca soo daaya ay leeyihiin, radiationska, shucaacyada, from radioactive materials, ka soo baxa walxaha shucaaca soo daaya, can destroy, waxay burburin karaan, the germinating power, awoodda biqlineed, of a plant seeds, ay leeyihiin iniyaha ama seedka dhirtu, and can kill bacteria. Sidoo kale radiationskaasi waxay dili karaan bacteria. Intaa haddaynu kaga baxno characteristics ama dabeecadaha ay lahaayeen walxaha shucaaca soo daaya, waxaynu u gudbaynaa haddana ciwaanka kusii xiga oo ah types of nuclear radiations. Types of nuclear radiations oo noqonaya noocyada shucaacyada guduleeda.
Nuclear radiation haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye waa shucacyada ka soo baxa gudaha atomka. Sidaa awgeed wuxuu noqonayaa types of nuclear radiations, waa noocyada shucacyada gudaha ka soo baxa. Saynu horeba usoo aragnay, shucacyada gudaha ka soo baxa tiradoodu waa saddex, waxaana kala yihiin alpha radiation oo laga soo gaabiyo xarafka alpha, beta radiation oo laga soo gaabiyo xarafka Greega ah ee isaguna beta, gamma radiation oo saddexaada oo laga soo gaabiyo xarafka gamma oo Greega. Dhammaantood alpha, beta, gamma xarfaha laga soo gaabiyo waa xarfo wada Greega. Haddaba haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo nuclear radiationsku ama shucacyada gudaha ka soo baxa waa imisa, waxaad leedahay tiradoodu waa saddex. Haddii lagu yidhahdo tax ama tirina, waxaad leedahay waa alpha radiation, beta radiation, gamma radiation. Labadaana saynu hore soo sheegnay waxaa la isku yidhahdaa subatomic particles. Taana waxaa la odhan karaa sidoo kale rays. Haddaynu xaggaa kale u gudubno, most radioactive substances, badankoodu walxaha shucaaca soo daaya, emit, waxay soo daayaan, two kinds of radiations, laba nooc oo radiations oo labada ka mid, saddexda ka mid. Marka mar kasta oo lagu dhahdo walaxdaasi waa radioactive oo ay shucaac soo daynayso, waxay soo dayn kartaa saddexdoodaba marma soo wada dayn karto, laakiin marba waxay soo dayn kartaa laba. Marka waxa lagu yidhi walxaha shucaaca soo daaya badankoodu waxay soo daayaan two kinds of radiations, laba nooc oo shucaaca, simultaneously, si wada jira. Waa laga soo waxa la yidhi usually, had iyo jeeraale, waxa israaca waxa weeye alpha and gamma. Alpha haddii la soo daayo, gudu soo dayso, waxaas daba raacda oo daba socota gamma.